Ee geela raacaya wuxuu wataa calanka SSC Khaatumo wataa. Marka waxaa la odhan karaa waa maamulka keliya ee Soomaaliyu leedahay iyo dadkiisu isu raacsan yihiin in dowladooda ay ilaashadaan baa la odhan karaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa SSC Khaatumo markii horeba, xaggan aqoonsiga haddaan ka hadlo, markii horeba Puntland iyo Somaliland cid aqoonsi siisay ma jirto. Meel warqad lagu siiyey maamuladii naga horreeyeyna oo la yidhi aqoonsi baa laydin siiyey haddaad tihiin.
Yimaadana live goolka inoo qarxiya ilmaada reer shaashadana garaaca. SC gal soo dhaw habo.
Marka meel lagu siiyey maamulada kale ee SSC Khaatumo ka horreeyey warqad oo la yidhi warqadaasaa laydinku aqoonsada oo warqadaasaad maamul ku tihiin lajad ah, nooyo horta ma jirin. Soomaalina ma arkin meel baarlamaan ugu codeeyey oo yidhi baarlamaankii Soomaaliya u codeynaya in maanta Jubbaland la aasaasayo ama in Galmudug la aasaasayana, niman yahow, ma jirto. Dadkii deegaanada deganaa ayaa tashtay, iyagana maamulkooda samaystay. Maamuladuna qeyb baaba kasii horreeyey dowladda federaalka, dee Puntland iyo Puntland oo dhashayba dee dowladda Soomaaliya federaalka ee hadeer joogno dhashay oo iyadu aasaastay baaba ka mid ah, oo Somaliland oo iyaduna kasii horreysay baa ka mid ah. Marka halkaas wax aqoonsi la dhaho SSC Khaatumo ay weydiisanayso cid, ama dowlad federaal ha ahaato ama meelo kalaba ha ahaato, horta ma jirto. Nin kastooba adigsilay calooshaada gasho. Waxaa soo haray ta Soomaaliya. Soomaaliya markii u horreysay garaadkaygu soo geliyay Laascaanood, ninkii dee kolba dhegeystay wuu dhegeystay videogaas. Garaadkaygu wuxuu yidhi haddii Soomaali kala tagtana anigu dowlad baanu nahay madax bannaan oo SSC Khaatumo la dhaho, waa hadday Soomaaliya kala tagto. Haddii Soomaaliya wada joogtana waxaanu nahay maamul goboleedka la dhaho SSC Khaatumo oo la mid ah maamulada kale ee Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed ka jira. Marka niman anagu labadii baanu ku taagannahay. Dhulkayagu waa noo nabad. Maanta waxaanu nahay maamul goboleedka doorasho qof iyo coda haddii caawa la damco in laga rido, maamul goboleedka keliya ee waxaanu nahay deegaanka xuduudiisa wada xukuma ee uu qof iyo codka uu ka wada dhici karo, dadkiisuna ay diyaarka yihiin qof iyo cod ka wada dhaco. Haddii kale ee maanta laysdhaho dhul nabada hala tagana, waxaanu nahay maamul goboleedka keliya ee deegaanka si toos u xukuma ee aad nabad intaad kaga soo baxdo Xararanka, waa Xararan intaad kaga soo baxdo iyo Cuudanle intaad kaga soo baxdo nabad adoo gaariga wato had ilaa iyo min Jeedali ku tegisid, ilaa iyo min aad ku tegisid Laasqoray, ee intaas oo dhul aad nabad iyo aad ku soconayso iyo dhib la'aan aad ku soconayso, meeshaad doontidna aad seexan karaysid. Waa 750 kilomitr. Marka niman yahow, waxba yaan la isku daalin. SSC Khaatumo waa maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya xilliga Carta la asaasay la isku fahmi waayana, waa dowlad madax bannaan oo sida Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Maraykanka iyo Itoobiyada iyo weliba wadanka aanu kanana dadka badannahay, dariska walaalaheen Soomaaliyeed baan idiin soo qabanaya, Jabuuti. SSC Khaatumo waxaa ku nool dad 3 milyan gaadhay, adigu 2,500,000 bay dadka ku qiyaasan, dadka qeyb waxay dhahaan 3 milyan oo qof. Ma Jabuuti oo 500 oo qof ku nooshay, 500,000 oo qof baa ku nool, 500,000 oo qof ku nooshay baa maanta aad aragtaan inay Afrikana hogaaminayso, oo shalay loo doortay wasiirkeedii arrimaha dibadda madaxweynaha Afrika. Dee Soomaalina ay maanta leader u tahay, dee wadanka keliya Soomaaliyeed ee maanta dee beesha caalamka lagu betelayay ee dee hadeer xilliga la joogo nabadda ah ee aan burbur ka jirin ah. Marka niman yahow, dowladnimona diyaar baan u nahay haddii dowladnimo noqoto inaan dowlad noqono. Hadday noqoto maamul goboleedna diyaar baan u nahay oo anaga maamulkaygii dhisanay. Hadday dowladnimo noqotona dee anaga maamulkaygii dhisanay, dowladnimona waa sugana. Marka hadalka intaas kusoo gabagabayna, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka maanta la sahraan mayno. Waxaa weeye hadalkuna waxaa weeye guluc duluc buu leeyahay. Soomaalinimada waxaa weeye haddii loo dhintay waxaa muhiim ah. Soomaalinimo haddii loo dhintay, dadka Khaatumo State baa u dhintay. Xaq bayna u leeyihiin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, xaq bay u leeyihiin inay Soomaaliya xukumaan. Waxa aan loo dagaalamayay hartigii dadkaas u dagaalamayeyna waa dadka, waxaa weeye waa dadkaas inay wax noqdaan. Horeyna waa u ahaayeen oo waxaa weeye Soomaaliya markii ay waxaa weeye isticmaalku qabsan lahaa dadkii waxaa weeye ka dhidhiyey weeye oo waxaa weeye dagaalamay oo Soomaali waxaa weeye astaanteeda waxaa sayidka maxaa u weynaa, sayidkana dee nin wuxuu ahaa Khaatumo State ah.
Adigu waxa aad leedihi dadka reer Khaatumo waxaan la hadlayaa, waxa adigu aad xaq u leedahay horta qofna ha ka baryin. Waxa xaq u leedahay qof inaad ka barid baa khalad ah. Taasaa muhiima, waa inaad intaa fahantaan. Midda labaad, haddii maanta waxaa weye ra'iisul wasaare qaadanaysaan iyo haddaad waxaa weye madaxweyne qaadanaysaan iyo haddaad wax xukumaysaan, waxaa weye hadda xukunku Soomaaliya waa u siman tahay. Qof iskale lama jiro Soomaali. Marka muxuu ahaa waxaan kale oo waxaa maamulada Galmudug iyo waxaa weeye Khaatumo State, dhul ahaan waxaa dhul weyn Galmudug. Waxaan ka wadaa muxuu Khaatumo State oo waxaa weeye dhulkeedu waxaa weeye uu weyn yahay. Waxa aad leedahay qofna ha ka baryin, horey loo socda. Arrimaha kan waxaa weeye siyaasadduna waxaa weeye walaal iyo aabba midna ma leh. Siyaasaddu waa siyaasad weeye, siyaasa siyaasa. Marka waxaan ku darayaa waan leeyahay hadda ka horreyn waxaa weeye madaxa soo noqoteen ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh baa ra'iisul wasaare ahaa, ilaah u naxariisto. Puntland iyo dadka reer Hartiga iyo Daaroodkana dee haddii maanta nin SC uu ra'iisul wasaare noqdaa madaxweyne, hadda inay taageeraan mooye shacabka reer Puntland, shacabka Khaatumo, shacabka Daarood iyo Soomaali mooye ama Soomaali dhan mooye, qof diidaya ma jiro. Marka waxaan leenahay horoo socda hawshaasna waxaa weeye waa wax horumar la gaaray weeye. Puntland waxaa weeye waxa u dagaalamaysay dadka muxuu ahaa Hartiga waxay u dagaalamayeen ma ahan dadku inay Puntland raacaan leh. Hadda Puntland inaan raacdin ma ahan, waxaa u dagaalamayay maamulkaas waxaa weeye jira weeye. Beelaha Hawiyena waxaa weeye waxay wadaan in maamulka muxuu ahaa Banaadir maamul loo dhawaaqo oo la ansixiyo. Tanna waa sidoo kale, lama hadda waxaa weeye ansixin uma baahna, waa ansaxsan tahayba. Marka waa saddex maamul oo walaalaha baan noqonaynaa, waxaa weeye Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo State. Wixii soo kordhana kalena waa muxuu ahaa waa daba ogaan doonaa oo dagaalamo oo waxaa weeye heriyada iska qaada. Waana mahadsan tihiin wixii heriyada iska qaadaya ayaga u taallaa dambe. Wax dambe ma harin baan u malaynayaa. Aad baan idin salaamahayaa dhammaantiin, mahadsan tihiin. Horeyna ha loo socdo. Soomaaliya waxay ku mamahdaa waxaa weeye biyo meel goyn bay isugu yimaadaan. Maanta haddii waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra'iisul wasaare magacaabo Khaatumo State ka soo jeeda, dee waxaa weeye Puntland iyo waxaa weeye Khaatumo iyo muxuu Jubbaland buu ka shaqeynaya arrimahooda iyo masiirkooda iyo Soomaaliya o dhan wuxuu u shaqeynayaa. Waana wax fiican weeye oo soo siyaaday. Haddaad madaxweyne muxuu ahaa noqotaan, hadda madaxweyne hadda amba madaxweyne noqo amba ahay. Aad baan isalaamay, aad wanaagsan tihiin. Cudada iyo waxaa weeye xidiga halka saaro iyo waxaa weeye nin jeclaysiga. Nin jeclaysiga baa annagana dhibaya mooye. Haddii aan nin jeclaysiga iska saarno waxbaan noqon karnaa. Khaatumada waxay noqonaysaa, Puntland waxay noqonaysaa. Aad baan islaamaynaa, waa mahadsan tihiin. Qolkana waxaa weeye waa hala shido. Siyaasadda Soomaaliya hadda muxuu ahaa waa karsan tahay. Waxaana dhaqanka Soomaalida iska tahay, Soomaali dhaqankeeda siyaasadda waxaa weeye in halka sano ugu dambeeya la isqabsasado oo waxaa weeye la isjijiido. Waa iska sunno weeye Soomaalida u talo weeye, sunno Soomaalida dhigteen weeye. Kabacdina waxaa weeye hal meel isugu yimaado. Soomaaliduna waxaa weeye halka sano u dambeeya wax la kala goostaa oo dhaqaalaha iyo arrimaha iyo muxuu ahaa maamulada muxuu la kala goostaa. Jaaniskaas waa bannaan yahay, jaaniskaas waa bannaan yahay, waa furan yahay. Marka maadaama hadda waxay Puntland maqan tahay, Jubbaland Axmed Madoobe muxuu ahaa la maqan yahay, haddii nin Khaatuma la keeno maamulka halkaas, haddee sidii ama teenada haddii lagu laabanayo, haddii cod iyo cod la dhigayo, cod iyo muxuu ahaa qof, taas waxay u taallaa markii horta waxaa weeye hawsha aan ogaano inay maxaa Khaatumo State ra'iisul wasaarihii qaadatay. Taasna waa waqti kale laga hadlayaa. Siyaasaddu maalin meel baa mar baa laga hadlaa.
Nin daalanow, in adeer Xasan Sheekh wuu haystaa ninkuu rabay dee, ninkuu Daarood ka rabay Xasan Sheekh wuu haystaa.
Maya, waa in la haysto, in qof haysto muhiim ma ahane. Dee Soomaaliya waxaa xukuma beesha caalamka, roadmap baa la dhihi karaa. Annagu dee siyaasadda waa ka karinaa. Laftigaagu ha degdegin inaadan ma ha degdegin. Hawshu sidoo hore maaha. Soomaaliya hadda waxaa weeye beesha caalamka xukunta, nimanka xaalina jooga xukuma Soomaaliya oo dabala. Aduu laftigaagu Xasan waxaa ka dhigin, Siyaad Barre ha ka dhigin, waa nin abgaala weeye oo meel jooga. Marka ha ka dhigin wax weyn, ha ka dhigin, ma garat? Waa madaxweynena weeye. Marka roadmap baa la siinayaa meesha, waxaa la isku qoraa, waraaqaa la isku qoraa. Laftigaagu waxaa weeye baasha halka sano u dambaysa xaalku waa isbedelaa. Farmaajo waa ogey markuu madaxweynaha ka dhigay muxuu ahaa Cali, muxuu ahaa ninkii seedigiisa ahaa markuu ka dhigay, markii dambe waa nin hawargeli u keenay, waxaa weeye burisaar ka dhigay.
Marka baashu waa isbedeli kartaa. Siyaasaddu waxaa weeye waa tactic weeye, waa tactic. Maalin meel bay waxaa weeye markiiba wax kala imaan kara.
Maya, laakiin anagu xogta saan ku helayno nin daalayow SC gaalna waan siin doonaa. Aniga xogta saan ku helayo, hadday Xamse dhaafto bahashaasi, nin Warsangeliya bay ugu dhow dhowdahay, nin Warsangeliya bay ugu dhowdahay iyo nin kale oo xoogaa qolyaheena ama nin kale oo waxaa lagu celin doonaa Absama ma eriyadeena ma soo gaadhayso.
Maya, dhib male, dhib male. Ninka soola ka yimaada waxaanu ka hadlaynaa isbedel, isbedelka maaha qabiil maaha.
Laakiin Mareexaanka laftirkooda way cadcad yihiin, nimankaa sida waa cadcad yihiin, laakiin I don't think so inay helayaan. Lama horta baryahan waa laga tashaday, Hartigii waa laga tashaday, sida Daaroodna waa laga tashaday, Hawiye turu baray, ma garat?
Maya, saa sheegtay, Hawiye tuli bari aad iyo
Ah, marka sii daa SSC gaal arbacaan, maxaa haysaa?
Haa, habar fiican, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Maxaa haysaan idinku?
Wallahi alxamdulilah.
Dee siyaasad baa la qaadaa dhigaya, waa arkayay.
Haa, maya, cabaar baan jaara.
iyadoo laleeyahay SSC haddii ay soo baxdo Puntland, SSC Puntland maxaa iska gidhisha?
Haa, maya, labada nin laba dowladood weeye.
SSC la-aanteed lama noolaan karo miyaa? Horta maxaa khaldan?
Maya, waa habeer, waa iska dad waxaa iska jira moogta iska tambalka iyo waxa jecelo. Marka annaga arrintaas nin daalay baaba qaboojinayo laa daraa dad kala taga. Marka baryahan suurihii baa horta suurihii baa soo yaraadayo.
Habareer, inaku hadda waa ogtahay, waa soconnaa, ku soco.
Aniguna xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan ku biiray. Ha laga warhayo, ma garat? Halkaasay danta ku jirtaa baan taaganahay, ma garat?
Ah, Hawiye wax way la qaybsan karnaa. Idhagayso, idhagayso habaryar. Siyaasadda waa inaynu u dareernaa oynu siyaasadda galnaa.
Ha, maya, anigu
oo moog xun baa inaloo dhiibo qarmuun habaryar.
afar daarood Hawiye wataa inay naga soo baxaan, haye.
Haa, meel kasta inaynu iminka reesisi haddaynu nahay, meel kasta inaynu cagaha gelino weeyaan.
Maya, anigu xisbiga Sheekh Shariif Himilo Qaran baan wataa aniga.
Ma
Ninkii soo raacay asagay jirtaa, ma garat?
Maya, khasab waxa weeye inaynu isqaybino xisbiyada, waxa weeye inaynu ku kala dareerno.
Haa, qayb baa xitaa xisbiga.
Ma
Gudcur baad gudaysaa haddaad wadatid diiniyow Sheekh Shariif.
Haa.
Sheekh Shariif siyaasadda mataana waxay ku yihiin Garowe
No, no. No.
ama Puntland.
No, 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 ninkaas Khaatimo wuu aaminsan yahay. Xitaa waagiisii
Khaatumo iyadoo laba aaminsanayn waa ninkii ugu horreeyay yidhi Khaatumo.
Sheekh Shariif waa ninkii aaminsanaa Khaatimo.
War niman iyo ma arki jiray doon baa la noqdaa.
No, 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 no.
SSC gaarar walaale iyo diiniyow, idinkoo iga raaliya, arki jiray doon lama noqdo. 2012-kii dowladdii ka horreysay ee kumeelgaadhka ahayd baad ka sheekaynaysaan oo madaxiina fadhida.
Okay, dhegeysa marka.
Maanta siyaasadiisu halay ka socotaa waa Garowe.
Okay.
Inagu dhinacna uga baydhi mayno Xasan tuug, inana tuug kalaynu noqonaynaa.
Okay, Gorgoro, marka dhegeyso. Arrin baan
Hadalka waxaa ku idinka dhaafaya.
Waa sida.
Horta Gorgoro, arrin baan kuu sheegayaa.
Horta aflagaadadu inaga reeban ina madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aflagaadayna waa xaraam.
Gorgorow, Gorgorka inaad maya su-aasha Horta niyow, hadalka lama sare, waa la saafaa, moogtahay. Sheekh Shariif dhib male.
Waxaas waa kaftana, soco.
Horta Garow waa taageersanaan karaa ee dadku isku siyaasad waa noqon karaan. Garowa muu aadi lahayne, dan baa u geysay Sheekh Shariif, soo ma ogi? Dan baa u geysay oo xooggan badan ee Xasan Sheekh Maxamed lagu mucaaradayo ee meel walba looga soo xurayo xaggaasaa laga keenay. Marka dan baa u geysay oo markii hore waa kuwa Farmaajo wada bacsanaya iyagoo shan ah. Shantii Farmaajo meesha ka baxay oo wuxuu yidhi: "Farmaajo aniga hadal iga kiin tegi maayo, idinkaas soo kala hadhow meesha kursigaas banaanka ka qaadan doonaa." Labo, waxaa dhacday marka Deni iyo Axmed Madoobe waa kala irdhoobeen. Nimankii la odhan jiray Sheekh Shariif iyo min shirka beelaha Hawiye iyo Badbaado Qaran meeye meel ku sheeg, waa kala yaaceen. Aaran Jaan nimankii la odhan jiray, kuwii Deni baa diirtay oo meel cidlaa kusoo xidhay. Kuwii Damul Jadiidna Xasan Sheekh waa ka nool maanta. Damul Jadiidna awoodooda meel maku sheeg. Marka danba isu geysay mooyaane, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa ninkii SSC Khaatumo oo xaaladeedu ogtahay yiri madax yiri weeyaan iyo wixiin isku soo aadsado iyo imaadaniyo